Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qaybtii 19aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Ayaa waxaa inoo joogtay haddana canka kale.
Kalena canka kale ku buuxina.
Canka lagaa toog, canka lagaa toog. Waatan qaybtii 20aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Away, away, waiter, waiter.
Sorry, and soo dhawaada, welcome and with open hands and kusoo dhawaada gacmo furan. Please welcome and sit down, all of you.
Okay, I thank you. What do you have?
I have a lot of several food like rice, meat, banana, isn't it? And mangoes and any food you can. Of course, first sit down, you and your lady or girlfriend.
Okay, thank you. Can I look this menu?
Of course, you can look.
Give me.
Here you are.
Thank you. Xabi, warqadan dalabaadka oo idil ay haayaan ayaa ku qoran. Adiga ayaa inoo dooqayaa.
Ah, xabiibi.
Maya.
Guriga marka la joogo waxaa la cunaa dooqayga, banaanka marka loo soo baxo dooqaaga.
Okay. Qalbi, laakiin waa ku barayaa.
Xabiibi, taas ha sheegin.
Macaan badan waa ku jeclahay.
Macaan badan iga dhaaf.
Noo xulhay, qalbi.
Xabiibi, anu dooqaagana caawa ku casheeyay iga dhagan tahay.
Okay. Okay, inaan noo xulayo. Yeah, waiter.
Of course.
Look, we need these numbers.
Numbers.
Number 5, Number 6, number 11.
Of course. Elvan means you mean for the meat and rice.
Yeah.
Understand?
Yeah.
And spaghetti.
Yeah.
Great.
All of them?
I had all.
Hurry up, hurry up, hurry up.
Of course. So, okay.
Hurry up, waiter.
Okay, thank you.
Let's go.
Thank you.
Maxaan badan.
Xabiibi.
Waa noo dalbay.
Waa sugaynaa.
Anaga waxaan cuntadani waxaan anaga waa iska busbuuxinaynaa mooye. Ujeedka
Ujeedkeena cunto maaha.
waa inaan sheekeysano. Waa inaan
Inaan waqti badan qaadano, sababtoo guriga waa isku aragnaa.
Indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii daran. Hooy, indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii daran. Abaayoy, qalbigaa kasii daran. Maxaa badan iga sheekee bal shaqadii iyo howlihii kale, halkee wax ku marayaan?
Xabiibi, howlahaygii shaqada tamaam, wallaahi wax ka qaldan ma laha.
Okay miya qalbi, waxbarashada xaggee ku maraysaa?
Xabiibi, meel fiican ay mareysaa, waana aadaa maalmaha.
Maxaa badan ninka wuu naga soo baxay.
Yes, master. Excuse me, boss. I am late. I know very well.
No, no, no matter, no matter.
But Good.
Give
Take this and it's your food.
Oh.
Take your food.
So, thank you.
Is it good?
Where's the water?
Water. I will bring now. Excuse me.
I don't know wallahi. Let's hurry up. Badan cabitaankii waa kasoo tagay cuntada soo.
Xabiibi, qofka bini'aadam wuxuu ilaalin karaa iska daa.
Qalbi. Ani wax mii dooqino, ani ma dhihino ilaa adiga wax noo dooq.
Excuse me.
Yeah, right.
Cold or hot?
Yo, qalbi, qabow iyo
Qabow baa rabnaa xabiibi, kuleel dhan naga ilaali.
Cold. Too cold.
Great. Do you need any tea?
Maxaa dhacay?
Iga dashaa macnaha odayaal iyo dad waayeel eh.
Shax maxaa u diidaan qalbiga? Yeah, waiter, want a cup of tea.
Thank you very much.
Jawaahir.
Haa, dubad.
Waxaan filayaa waa cashayna, alxamdulilah, Ilaahay baa noo calfay.
Maasha Allah, waa casheen horta cawada casho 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 dhaafta cawada cunay.
Waa casho casho lagu daray oo haddana dhabala, soo maaha?
Casho casho dhaaftaan ku dhaha oo dabal dhabal ah.
Ha, alxamdulilah, horta waa dheragnay oo calooshii waa buuxsanay, laakiin waxaad moodaa cashadii weli waxbaa soo harharayo.
War cashada intaa mu bismillah, chickenkii iyo malaayga yaa haraye. War halahana take away noogu shubdhe.
Aniga ma qaato casho inta hotel aan soo fariisto. Igu ceeb weeye inaan bac aan idhahdo take away igu rid, inaan idhahdo ceeb.
Ee may, ma anaga gacmaha iyo farqaha ku qaadanayno?
Haddaa intaan ku qaadaynaa.
Ee waxa in noola soo habeeyo sida dad casho soo doonto oo gurigooda ku cunaaya, qaabkaas camalaa noola soo sameynaa.
War adiga qaadashadiisa maa naga deysid? Waxaan kale wixii aan cunna hanala ku xisaabee, waxaan kale aan dhiraano iska cesho aan dhiraano naga daa.
Maya, dubada xoolihiisa kuma dheedheeli karo.
Ha.
Marka meel cidlaasa uga tegaynaa, lacagtaada aniga khasaaraysa ma arki karee.
Ha, xoolahaygana kuma dhaci ciyaaraysid, lacagteedoo khasaarana ma arki kartid. Inaad intaan qaadatana waa rabtaa.
Maya, dhaqaalaha reerkay ka mid tahay.
Waaya, ninkii kabaryeerigaa soo socda, bal wuxuu la yimaado aan dhowrno. Kaa bahaye.
Hayde.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow.
Maasha Allah, horta waa dhowahay. Waxaa idin wadaa waraaqadii ay ku aadaneed wixii ay isticmaashanaha xalay ilaa iyo maanta iyo
Adeegaan isticmaalnay.
Dhammaan ada waa isku soo dhuftay oo lafdamaakan akhri bal intaanay keentay wixii dhammaan wixii isku dardaray, tiradana soo baxday. Marka lambarkaana ku tuuraysaan inta ku qoran, lambarkaan inta ku qoran.
Imise lacagta imisay keentay?
Waa lacag iyo lacag badan maahan. Marka intaa cuntina laidin soo qoray, mogtahay? Waxa waa aniga caanana waxa waaye rimsaar iyo cas ma naqaane.
Waa sax.
Boqol iyo adiga boqol ha lagu daray chicken, chips, cabitaan dhowr nooc ah, baasto kala duwan, bariis oo ku jiro. Waxa waaye mataqaanaa.
War heedhe, waxaa ma ninka u wacnoo waxa.
Uwac maxay tahay? Wuuba nala taagan yahay, waa ujeedaaye.
Ninkaan miya? Mid kale u maleeyey. Cashadaan noo soo duub walaalow intaan.
Shaqadeena waa habeenaynaa, take away ka dhigaa miya macnaha?
Ah, take away ka
Waa yahay, diyaar waa marka.
Ku dar marka taga weyga la sheegaya.
Dhammaan haa, take away waxay isticmaasheen dhammaan waxaa $180 waaye. Lambarkaan ku turaysaan inta ku qoran.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
boqol iyo siddeetan leya.
Laa yaa a laa yaa a.
Inta isticmaasheen le waaye.
180 waaba yartahay, wax kale ma qaadana.
Waxay ku had
Maso ma take away kale ma dalab kale ma bixiya?
Maya, intaasaa nagaga filanay.
Ay, intaa hadda waa soo xiraya soo maan waa soo Waaya.
Intaan isku soo diraa, isku soo xirxir.
Haa, bacaha.
Waa kan.
Waxaa ku soo xirxir.
Waa kan. Hay, waa kan.
Naga xaqiiji hadda wuxuu yahay nagu daadan balaayada.
Ku jiraan waa kana waxaa waa
Gooniyaa u kala saarsaar soo
waa gooni u xiray saldaatadii, baasta makaroonigii waa kana, cabitaan dhowr nooc, mushakalkii, cambihii, saytuunkii, wixii dhan waa kana.
Haa, Bacaan ku qaadan ku soo riday.
Mushakalkii. Bacweynaha waa tana ma mujeed ma baa si camal ah bacweynaha kugu rida xataa macnaha oo aadan kaa goyn si guriga kuu gaarsiiso macnaha aniga noo gaaraya waxaan ma fahamtid magacaan ku qoran.
Hoteelka magaciisa oo ku qoran.
Haa.
Koray kusoo naqshadeen.
Lambarkaan le waa lambarkaan.
Lambarkaas.
Iskana fiiri ah, waa ogtaa ma soo celi karee.
Eber eber aa u dambaysa.
Haa, eber eberkaas ku tuur. Waad dhamaysantiin meesha Waaya.
Eber eberkaas ku Adaa mudan meesha. Waaba lafa jebiseen, anaanba mar dambe idiin soo noqon doonin. Ay, habeen wanaagsan.
Waa caafimaad insha Allah tacaala.
Bonaseera, Ay, bonaseera.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Wax qaad maa jiray? Wax qaad maa jiray intii adeegii wax lidin waday?
Maya, Maya.
Waxaa ka cabanaysaan?
Maya.
Haddii cabasho aa wadin, sanduuqan meeshaan ma jirto, sanduuqa ma jirta? Sanduuqa cabashada lahaa ee macaamiisha waa noogu ridi kartiin insha Allah tacaala, waa iska saxaynaa.
Waa Garaadsi.
Ya.
Garaadsi.
Soo dhawaade.
Waa dhowna.
Waa mahadsantiin.
Bismillah, waa qaadanayna, waa bixinaa soo maaha?
Haya, waa baxaynaa ilaa meesha gurigeena.
Soo kuma sheegin hoteelka hotel raqiis oo lagu soo dhaweynayo, dalabkiisa uu jaban yahay, boqol iyo siddeetan keliya.
Aniga 180.
Waxaan isleeyahay 504 ka bixaysiin, waa ka tallaabsanaysiinba.
180 bil biilkaygaba waaye. Adigana waxaad sheegaysaaba hal habeen oo hal fadhiya waxaad leedahay 180 macnaha.
Odaygaan arag, bal odaygaan arag, 180, allah, 180 waxaa la maaganaaya ka darnay, wuu iga badbaaday. 500 aa cawada kasoo dhigi rabay, laakiin hadda 180 nasiibkiisaa saaciday. Anaa wuxuu leeyahay bishii baan aan reerka ku biilaa 180. Walla Jawaahir haddaa u gacan gashay, walla adigaaba yaa shid adoo kugu dhaco waddooyinka fadhisidna waa lagu arki doonaa dheh. Fiiri.
Fiiri, caawa dhan fiiri bay igu jirtaa. War balaayada dhan fiiriya, maxaad soo wadaa haddana?
Ma jeclaane.
Adiga shaah hadaadan ana shaah soo dalbana. Yes, waiter.
Of course.
We don't need a tea.
Thank you very much.
Thank you. Hurry up and bring for the Water.
Only water. Only water. Only water.
Water, two water.
Two glass.
Two glass.
Thank you very much.
Yeah, thank you. Ayagoo Soomaalida ay afafka qalaad ku hadlayaan, qalbi in anaga garanayn miyaa noo maleeya?
Dadkan oo dad waalwaalan iska daa xabiibi, arrimaheena ka badana, bal ii wad sheekada, sheekadaada kama dhargo.
Qofka meel baa u daranaya, qalbi.
Wallaahi beenta ma aha, aniga adiga ii
Ninkan koobkiisa shaaxa iyo cabitaanku wareejinaya u daramaya.
Shaqadiisaaba meeshaas, ingiriiskiisa meesha ka galan.
Maasha Allah, macaan badan. Sidee isku dayeysaa?
Xabiibi, xiisahaaga adoo guriga ila jooga haddana aad ayaan kuugu xiisa qabaa.
Excuse me, boss.
Yeah.
Take your water. Here you are. You and your girlfriend.
Yeah, let's give me.
Of course.
Thank you.
Thank you very much.
Oh, thank you. Maxaan badan, maxaa waay adigu saacadaad fiifiirinaysabe?
May xabiibi, n abaaya hadday ballan ka soo qaadinaan soo dhaqsanaayo.
Waxaasoo isku jahwareerin, qalbi. Ho ho, macaan badan. Ah ah. Xabi, maad iga xishoonaysaa haddana?
May xabiibi, may, kaama xishoonayo.
Ho ho, cabitaanka aad u jeceshaa maad iga xishoonaysaa?
May xabiibi.
Aniga gacalyahaadaan ahay.
Sidaan kaaga xishoonaa?
Maad iga xishoonaysaa? Hoo ku dhahay, afka isku qabatay, waa wejiga iga leexis, maxaa dhacay?
Adaa umaleeyo xabiibi.
Nolosheeda.
Geesiga gaata soo moogida ku faano.
Farxadeyda.
Happy aan iska ahay. Mideeda kaleeto, abaayo hadaayo waxay igu tiri, "Xiriir miyaa leedahay?"
Maxaa dhacay marka?
May ayaan dhahay.
Gracio.
Sideen marka, yacni wuxuu isku dayday inay Qodqodo, haa, laakiin aniga wax xiriir ma leh.
Ay ku barbaarto. Gacalyahaada Caamire waad adagay, gacalyahaada caamire.
Xabiibi.
Xayaati.
Inta arrinteena aan banaanka ka keenayn, lagama yaabaa inaan qof sir siiyo.
Anigana lagama yaabo, Caamir waa taqaanaa, lagaagama sheekeynayo, qalbiga.
Aad waana ku kalsoonahay.
Xibi, maxaa dhacay? Adiga wax ma cunaysid been?
Si aan caadigan ayaan dharga xabiibi, adiga ayaa sheekeynayo caawo dhan.
Haye.
Cun Cuntada.
Macaan badan. Haye.
In la daahayo ila tahay caawa.
Xabi, maxaad iskula hadlaysaa oo saacaddu fiirinaysaa?
May xabiibi, gurigaa cidlo ah, hooya baayikil ayaa laga soo tegay, soo moogid.
Maxaas yaaqay, iska daa yaaqay, mar walba saacaddaa fiirinaysaa, qalbi. Maxaa dhacay? Anigii adi farxad ma wada qaadanayna, maxaa dhacay?
Oo iga raali noqo xabiibi.
Mar dambe saacadda isku fiirinin.
Xagga ayaan ka fikirayo keliya.
Mar dambe saacadda isku fiirinin.
Miska ilaalin kari, laakiin waan yareynaa.
Maya, ha yareynine, badi sida kuu gala, qalbi.
Boqorkayga.
Boqoradeyda. Aniga indhahaas ku qabo.
Laqabad jeceliyo.
Indhahaas ku qabo.
Waa isku qabtee.
Saacan igula hadiyada ku siiyey, indhaha kala fur.
Xabiibi.
Xayaati.
Allah xabiibi, adiga
Iga guddoon.
Kaa gudoomay.
Ubax baan sidaa, adigaan ku sugayaa oo aan ku tabayaa oo aan ku tabayaa, macaan badan. Soo Hadiyadan adiga ayaan kula soo jeclaaday.
Kaa gudoomay xabiibi. Waan kaa gudooma qalbi, anigana sida ugu dhaqsiya badan waa inaan anigana markayga hadiyad Lama filaan ah mayo hadda oo waa kusii sheegay, laakiin
Miga arsane. Hadda waa aniga waa isdiyaarinaa, indhahayga galkan ka bixinaa, xabi.
Marka ilowdida ku siinaa laakiin.
Yaa macaan badan.
Marka ilowdid aan ku siinaya.
Qofkuna kamaan lihi, indhahayga kuman arag, admiga kaman maqal inan kaa sarrayso ka ilwaad qurux badane. Annaa waxaan ku leeyahay aqal aynu dhisniyo, marwe aan aroostiyo, afaad istaahishaa. Ubax baan sidaa, adigaan ku sugayaa oo aan ku tabayaa, qalbi.
Macaan badan.
Waqtigii waa inaga dhammaaday.
Walaalow, ereygaas afkeyga ma ka jari karo, mogta waan u bartaye.
Anaa kaa jaraayo soco, haddaan dhowr mar kaa cananta adaanba dhihi doonin mar dambe.
Haye dubadow, bal 180 waa raashinka keenay, waa ninka waa siisee. War wax adiga Qabyaa lama bixiya, 20-kana soo dhamaystir bal.
20-ku muxuu yahay? 20 leeb kugu dhacday kuma dhihi karee.
Bismillah, habaar hoos karido, laakiin waxba igama gelin dhaani. 20-ka kusoo dar, 200 hagtoos ha baxdee.
Oo 20 kale see yeele? Ma hoteelkaan siinaa haddana 20 bil iskaarsa miyaan siinaa?
May, saas maaha. Ee 20-ka shoobina hore ugu gadanaa, saabuun iyo cadar cadarka iyo shoobinkia xoogaa iga yaraaday.
Soomaali dhaweyta kuma siinin.
Ee taa adiga waa iga dhamaatay. Waa ogtahay gabdhaha adiga hadday suuqa aadayaan xataa in shoobin meeg adduunya in la marsanayo, waa ogtahay.
Haa, gabdhuhu markay suuqa aadayaan waxay u baahan yihiin make up iyo waxay marsadaan, miyay tiri?
Waxuu ku hadlaa arag, laakiin waxay meega 20-ka inaan kaa qaadaa bal. Ee feere dubadow, walaalow, adiga 20-ka.
Abaayo, horta bal horta ifaham aniga. Waxaad isku daydaa inaad abaayo.
Aboo, aniga feere.
Oday baa tahay iyo abow iyo haddeer waa kala laba war. Haye abaayo.
Abowaha lacagaa lagaaga qaadaa dhebida. Abow dubadow, adiga gacan furnaanta iyo waxaa waa kugu ogaaya. Cabada maxaa kugu dhacay?
War maya, waxaan la yaabanahay 180-kii baa weli madaxayga kasii yeeryeeraysa.
180-ka iska daa, Jawaahir iyo dubada kulmeen 180 maxay horta?
Ha, waxaa waaye 180 oo aan Jawaahir ku helaya, maxaa ku jaban, soo maaha?
Waxba kuma jabnee. Jawaahir ku helaya lagu laa, waxbaa kuu dhiman dhe. Waxaa la dhahay shimbir iyo waraf kala war la-aa maqli jira.
Maxaad sheegaysa adiga gugununuc? Horta waxaan kugu nacay caku iyo adiga maxaad la gugununacdaa?
Maya dubadow, ganuunac ma aha aniga.
Iga daa gununuc iyo waa xishoonaya. Ma adiga sidaan oga wax u cunaayo waa xishoonayo, oo hoteelkaan oga markaan fadhino laba canootinayo, oo maxaan ku irahda dhahayo afartan lugood inaan wax ku cunaa hayso, miyaaba xishoonayaba? Xishoodka saa u taqaan? Xishoodkaa baaye.
Bismillaah, odagan muxuu ahaa? Maya, taasoo adiga waxay iska tahay halaas inaan Maya, kuu shactireey iyo qosol iyo cuntadaas aan cunayna iyo caajiskaan ku diiday.
Lecab saqiir waaye. Waa ku daawanaya soomaha? Anigana daawadahaagaan ahaa.
Haa, saasaa ka wadaba inaada caajisinba.
Markaa markaan arkay saad wax u cunayso, mar waa yaabaa, mar waa isku naxaa, mar waxaan is idhaahdaa adduunyaduna tan kuu dambaysa. Dubadow, weligay weligay duula maa cimri, duula maa cimri ma arkin naag inta hotel fadhiisata laba canootinaysa oo dhehaysa haddana laba gacanood inaan ku cunaaba haysa yaasiinka iyo tabaaraga.
Bismillah, waxuu daldalaa arag. Ani 20-ka len kaa qaadaa dheh in aan
Haye, sooma dhaqaaqna abaayo, abaayo, abaayo.
Ee dubada waa dhaqaaqaynaa, 20-kii soo tuuray.
Soo bax, shoppingka ma hoteelka laga dhexelaa? Maxaan Soo dhaqaaq.
Haye, nawadi bal, nawadi.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinayaa in dhowaan macadka barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center uu bilaabi doono tababar ku saabsan barashada culuumta saxaafadda oo hab casri ah lagugu bari doono dhammaan maadooyinka ay ka kooban tahay xirfadda saxaafadda. Waxaa lagu bari doonaa sharciyada saxaafadda, diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, qaadidda doodaha, barashada Adobe Auditionka iyo sidoo kale barashada kaamirada. Xilliyada waxbarashada waa full time iyo part time. Haddii aad nasiib u yeelato marka aad dhammaysato koorsada barashada saxaafadda, Danan waxa ay kuu suurto gelin doontaa in aad tababar dhammaystiran aad si toos aad ugu qaadato haddii aad ka mid noqoto ardayda ugu horeysa ee ku soo baxda imtixaanka tijaabada. Xarunta barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center waxa ay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala soo xidhiirtaa taleefon nambarada kale ah 0667700356, 0667700357, ama telefoonka kale 0658977319. Horay u gaar xarunta barashada culuumta saxaafadda ee Danan Training Center.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhegahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidheh Danan Radio mar marar iyo marar badanba Markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Mac waa muudsanaya.
Danan Radio. Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Iga raali noqda.
Haye.
Aniga af Soomaaliya xitaa aadaan ugu wanaagsanahay.
Oh, Afrikaana ku malaynaya oo Burundi ama Zimbabwe.
Aad iyo aad Burundi ma ihi, laakiin waxaan wax kusoo bartay wadamadahaasaan wax kusoo bartay.
Aad iyo aad.
Dabcan markaa hawshii waa dhamaystay.
Soomaaliya tahay Adiga?
Of course, nin muwaadin Soomaaliyeedaan ahay.
Oh, I imagine wallahi.
Waxaan ku dhashay Muqdisho ayaan ku dhashay, ayaan ku barbaaray.
Oh.
Dabcan marka wax weyn ay ahaan lahayd wadamada aad sheegaysid inaan u dhasho, ha yeeshee laakiin waddankayga ayaan ku faanaa, Soomaaliya.
Aad iyo aad. Idib, idib, idib. Meeqa soo meeqaad inooga baahantihiin?
Dabcan dalabkaaga waxa uu ahaa in rice ayuu ahaa. Waxaa kaloo meesha ku jira meat oo hilibkii ah, milkiya ku jiray, caanihii ah. Dabcan intaasi waaye. Markii laisku geegeeyey, laisku celceliyey, laisku balance garay, waxay noqonaysaa meat four plus and rice and
Maxaa dhaca adiga? Inta baad ku xisaabinaysaa? Nagala tag warqadda. Soo xisaabi.
Cafwan mudan. Mudan, iga raali noqo.
Maxay tahay adiga?
Iga raali noqo.
Cusubta adiga meesha ku cusub tahay.
Maya mudan, raali noqo.
Soo xisaabi ii imaw. Intaa ku xisaabin.
Cafwan, maya, maya. Mid kale aan kuu sheegaya.
Muxuu yahay ninkan qalbiga?
Maya.
Caamir.
Intuu ku xisaabinaya?
Maya, raali noqo.
Muxuu yahay anaga? Yaadna moodaa adiga?
Mudan.
Please. Yaa kaa sareeya adiga? Qof kaa sareeya ii keen. Qofkaasaaba Intaa ha kula xisaabin adiga.
Okay. By cash ama credit aad ku bixin kartaa.
Adiga fiiri.
Maqalka aad.
Totalka ii sheeg, kadib aan ku siiyo. Ha igu kor xisaabin meesha.
Okay mudan, iga raali noqo, khalad ayaan galay.
Caamir, tartiib.
Iga raali noqo, walaalayaal.
Bismillah, ka leexo, dhaaf.
Hadda xisaabi. Haddii kale wejiga adiga qaray.
Aniga masaakiina ahay, ma fahanti? Marka iga raali noqdeen dabcan waxaa Price-ka marka isku gegay waxay 34 ay noqonaysaa, mudane.
Imise waa marka price-ka, qiimaha? 34. Wejiga adiga qari horta.
Haye mudane.
Kee lagu tuuraa?
Maqalka aad, mudane.
Thank you.
Ha.
Caamir, tartiib, maxaa dhaca? Kuguma ogeyn xagjirnimadane.
Maba naqaanabe annaga, yuuna moodaa qalbiga.
Aad u kulul ninkan mudanahan. Maxaa see camal bas gabadhan wuxuu quruxleydan oo isku babo dhexda ii soo xirtay. Gaari wuxuu wataa oo saarif ah iyo dabcan gaari saarif uu wataa. Gabadhan quruxda badan oo isku waabaala, anigoo rabaa inuu i bahdilo.
Anagu rabaa inuu
Anuu gabadha igu bahdilaa, ka waran?
Xabiibi, iska daatay. Caamir, aniga sidan kuguma aqoon iyo kulaalkaane.
Maya qalbi, waxaa fiican qof walba martabadiisa inuu garan.
Wuu khaldami karaa. Haade qof wuu khaldami karaa, laakiin laga daba khaldamo maaha.
Waa barbartooy. Noocii dabada laad looga qaban jiray waa qalbi.
Oo iska dhaaf da Caamir, waqtigii waxyaabihii aan soo qaadan hadda barbalamiyaa noogu soo dhamaynaysaa.
Waa Hotelkan ninka iska lehaan aqaanaa, saaxiibaan ama
Waa ku barya, ninkan bariiskiisa ka careynin.
Neerfuul uu kiciyeyba qalbi. Wuxuu anaga naga dhigay kuwa caruur hadda meesha imaata camal uu naga dhigay, uu nagu kor xisaabinaya.
Caamir, anigii ma ii jeedid miya? Anaa kula hadlaya, ila hadal horta.
Waa qalbi, tuur lacagta, tuur lacagta. Aniga ninkaas wejigiisa ma arki kara.
Oh, xabiib, aniga ma xanuun igu rido.
Yuuna moodaa.
Waa ku barya Caamir, naga aamus.
Bis qalbi.
Sidaa kuguma ogeyn yaqee.
Raallah, madaxa wax walba ku xalinaya bis.
Naga dhaafaya, ninkan bariiskiisa ka careen.
Haye,
Leexo, qof walba meeluu Ilaahay calafkiisa geliyey.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii 20aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Sheekadani hal abuurkeeda waxaa iska leh Al-Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamu.
Isku dabaridka sheekadu waa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa abbahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.